بسم الله. الحمد لله الذي تتم بنعمته الصالحات. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, taliya ku-xigeenka booliska, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, guddoomiyaha haweenka qaranka iyo gobolka Banaadir, dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed, booliis iyo military iyo shacab, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Bacd asalaam, sidaan la wada soconna, haweenka waa lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed waay. Haweenweynaha Soomaaliyeed ama caalamul islaami haweenka ku nool, diinteena islaamka aad ayay u karaamaysay. Diinta islaamka maxaa la dhahay, waxaa og tihiin suuradaha Qur'aanka, suuradaha ugu waaweyn waxaa la dhahaa suuratu nisaa. Suurad la dhahay suuratu rijaal ma jirto, laakiin waxaa jirta suuratu nisaa. Waxaad og tihiin haweenka kaalinta ay ku lahaayeen fidinta diinta islaamka iyo jihaadka iyo kheerka ay ku lahaayeen aad og tihiin. Waxaa waaye qofkii ugu horeeyey ee diinta nabigeena sala allahu calayh wasalam markii lagu soo dejiyey rumeeyey, u gargaaray, ee hanti iyo wax walba ku bixiyey haweeney ay ahayd. Waxay ahayd ummunaa Khadiija radia allahu canha wa ardaaha. Sida oo kale waxaan ognahay haweenaydii ugu horeysay ee diinta, qofkii ugu horreeyey ee diinta u shahiida, ee loo dhiba, ee loo dila, ee shahiid noqday islaamka waxay ahayd haweeney. Marna Umu Camaa, marna Aala Yaasir gabadhii ahayd. Waxaa waye marka diinta islaamka haweenka waxay ku lahaayeen kaalin muuqata oo ah islaamka bilowgiisa, jihaadkiisa ilaa dhammaadkiisa. Nabiga sala allahu calayhi wasalama meel walba uu maraaya waxaa garab taagnaa haweenkii muslimaadka ahaa waagaas noolay oo ay ugu horeeyeen ummahaatulmu'miniin ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Marka waxaa waaye haweenkeena Soomaaliyeedna waxay dayasho u yihiin haweenweynahaas oo ummadda islaamka kow ka ahaa. Marka kaalintaas sidaad ugu soo muuqataan, sida wanaagga aad u shaqaysaan, aad ayaan u bogaadinaynaa ka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ahaan. Waana waxaan idin leenahay mar walba guulaysta, guulaysta, guulaysta. Waxaan ognahay walaalayaal, waddankeenna dhibaato badan ayuu soo maray 30kii sana. Dhibaatadaas dadka ka badbaadiyey ee waddanka marna badbaadiyey ilaa haddana dadka marna garab taagan haweenweynaha Soomaaliyeed waay. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay kulan saan u weyn oo saan u qiimo badan in maxaa la dhahay wasaaradda haweenka ay soo qabanqaabaysa ayadoo la kaalmaysanaysa wasaaradda awqaafta arrimaha diinta. Sharaf weyn ay inoo tahay. Marka waxaan rabaa haweenka doorkooda islaamka inuu muuqdo, diinta islaamka faafitaankiisa haweenka kow u ahaa. Axaadiista ugu badan dadka laga soo wariyey oo nabigeena ka soo xigtay waxaa ka mid ahaa ummahaatulmu'miniin Caisha radi allahu canha wardaa ay kow ka tahay. Marka waxaa waye haweenka faafinta diinta, jihaadka, horumarka dhan walba hormuud ay ka ahaayeen. Saas oo kale haweenweynaha Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa kaalintaas waaba ka soo baxdana waa ka muuqatiine inaad sii laba jibaartaan haddii Ilaahaydmo. Waddankeena sidaan la wada soconna laba dhibaataa haysata, dhibaato amni iyo dhibaato abaar. Waa wixii Ilaahay laga magangelayo waay, oo nebiyadana Ilaahay markay baryaayaan ay Ilaahay ka baryi jireen. Ilaahay jalla Nabiyullaahi Ibraahim Ilahay markuu baryayo wuxuu yidhi: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aamina wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Amni iyo ammaan ay Ilaahay ka baryi jireen. Sida oo kale Ilaahay markuu Qurayshta ku galladaysanayo wuxuu yidhi: aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Labadaas mushkila oo Ilaahay laga magangalo oo juuc iyo khoofe ayaa waddankeena hadda haysata. Labadana waxaa sabab u ah khawaarijtan waddanka ku habsatay.
Marka haddaan isa qabna khawaarijtan oo sida hadda dadkii igu hore ay sheegeen oo guryaha loo diida, gabaad loo diida, guurka loo diida, oo maxaa lahay aan takoorna, waxaa hubaal ah waddankeena amniguu noqonaa. Amni hadduu noqdona barwaaqo iyo horumar ayaan wada gaaraynaa. Marka walaalayaal, Soomaaliya waxaa ka socda jihaad waay. Dowladdeena Soomaali dowlad islaam waay, dowlad muslim ah waay 100%. Caalamul islaami haddaa wareegtiin waddamada Carabta, waddan 100% muslim ah wuu yar yahay. Laakiin Soomaaliya Ilaahay wuxuu nagu galladaystay dowlad iyo shacab 100% muslim ah. Marka waxaa rabaa dhibaatadan waxaa loo wadaa in dadkan in markii la dhiba la qaxiye, qaar meel ay ku dhacaan, ilmaheeni anaga aan kala irdhowna, kadib ilmaheena meelo kale in lagu gaalaysiyaa la rabaa. Marka walaalayaal, waxaan rabaa in laga wada shaqeeyo amniga Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan gobolka Banaadir aan ka bilaawno. Sow diyaar uma nihin inaan amniga ka shaqayn, inaan dowladdeena garab istaagno? Sow diyaar uma nihin in cadowga aan la dagaalano? Sow diyaar uma nihin? Cadowgan ogaada, haddaan iska dhicin weyno aan dhahana aan cabsanana nama daynaayaan, qofkii ka aamusana ma daynaayaan, qofkii ka hadlana. Marka waxaa waaye adoo dullaysan oo cabsanaya intii dhiman lahayd, adoo sharfan oo jihaad ku jira oo ajar maxaan lahay hubsanay inaan dhimana ayaa fiican, soo ma ahan? Marka walaalayaal, kooxdan waa u jeednaaya, waa kooxdii nabigeena sheegay sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena wuxuu yidhi: "Duubaa liman qatalahum ow qataluuhu." Waxaa sharaf u sugnaatay, duuba waxaa la dhahaa duubaan jinaad, waxaa iska leh qofkii khawaarij dila ama ay dilaan. Sow marna dhuubaankaas inaan helno soo ma rabna? Inaan jannada meelaha ugu fiican inaan galno soo ma rabna? Waa in kooxdan la iska qabta waaye. Marka kooxdan waxaad og tihiin waxay ku shaqeeyaan wax la dhaho hadmu diin biismi diin. Diinkii ayay diinkii ku burburinooyin, ayagoo diin sheeganay ayay diinkii foolxumaynooyin. Diinka islaamka qof muslima in la dhaba iska dhaafe, xayawaanaadka in la taabto ma oggola, geedaha in la taabto ma oggola. Wax walba Ilaahay waa qiimeeyey, sharaf ay leeyihiin. Qof bani aadan ayaad aragtay say u dhaqmaayaan, qaraxyo maxaan lahay ay samaynayaan. Intaas oo dhan wax ka soo horjeeda diinta islaamka way. Diinta islaamka nabigu wuxuu ahaa raxmaduu ahaa nabigu sal allahu alayh wasalama, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabiga Ilaahay naxariisuu la soo diri, kuwaana cadow way oo khaa'imiin oo khawaarij way. Marka in la iska qabta, hadafkooda waxaa waaye in waddankan ay saxro ka dhigaan oo ay baaba ka dhigaan, kadibna cadow kale waddankeena uu gumaysto. Marka waxaa muhiim ah, hadda waxaan cagta saarnay waddadii fiicanayd. Marka dadka naga dhintay waa shuhado way. Dadka dhintay oo hadda naga dhintay shuhado way. Shuhadadana ma dhammanina, way nool yihiin. Ilaahay jalla wacalaana leh: walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaatan bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun farixiina bima aataahum allahu min fadlih. Kuwa shuhadada ma dhimanina, way nool yihiin, qabrigooday ku nool yihiin. Dadkii shuhadada ahaa wayna maqlaayaan, noolal barwaaqo ay ku jiraan. Farixiina bimaa aataahum Allah, wixii Ilaahay siiyey oo nicmo iyo kheyr ah ay ku faraxsan yihiin. Marka waxaa waaye kuwa dhintay waa kuwa qalbiyada ka dhintay ayagoo nool waay. Laakiin dadka shuhadada ah waxaa la rabaa in lagu daydo, qudwa xasana la lahaado. Adduun qof noolaanaya ma jira, anteena qof noloshaan ku badbaadaya oo sii joogaya ma jira. Aynamaa takuunu yudrikum almowt, meel walba aan joogna geerida wayna heleelay. Laakiin waxaa rabaa in la dhinto adoo sharaf leh, adoo khayr ka shaqaynaayo, adoo wanaag wada inaad dhimatidaa la rabaa. Khawaarijtan waxaad og tihiin waddanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxay u aaminsan yihiin dad aan diin haysan. Soomaali taaka walb halkii kilomitr meeqa dugsi qur-aanka ku yaalla? Boqolaal ma aho. Qof muslim leh oo cunugiisa dugsi geeyey oo qur'aan baray oo xaafid noqday, kadib cunugiisa u dirsaday inuu cilmi u soo barta oo cilmi u soo barti, Ayaa mararka qaarkooda cunugii intay maskaxda ka xadaan ayaa waxay leeyihiin aabbahaaga qur'aanka ku soo baray iyo hooyadaada qur'aanka ku soo bartay gaalay ahaayeen. Qof gaale eh cunugiis dugsi ma geynaa? Ya qof gaale eh cunugiis dugsi mudira? Marka waxaa waaye waan dareemi karnaa waxay la dagaalayaan caalamulislaami. Markaa fiirisiin waddan 100% muslim ma jiro, Soomaaliya laakiin 100% muslim waay. Marka waxay rabaan inay koox gaale ay keenaan, koox maxaa la nooc kale ay keenaan, dad diinta ka baxa ay keenaan. 100% muslimtan ayaa dadka dhiboys. Marka khawaarijtan waxay la dagaalamayeen waxaa waaye in waddankeen islaamkan ay ku faanaan in laga xishoodo oo dadka islaamka markii la arkayba qof sheekhe laga naxa ee maxaa la lahay islaamkii wax kale ay u abuuraan ayay ka shaqaynooyin. Marka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay garab taagan tahay haweenweynaha Soomaaliyeed mar walba xaqooda waajibaadkooda inay helaan, waana dhiirigelinaysaa. Waxaan rabnaa waajibkiin inaad ka soo baxdiin, kaalintiin waa muuqataaye inaad sii laba jibaartiin rabnaa. Waxaan rabaa faraskaa soo ordaaya usha waxaa loogu dhuftaa inuu sii dheeray. Marka haweenweynaha Soomaaliyeed oo wasaaradda ay hogaaminaysa dadaalkooda waa muuqdaaye, dadaalkooda waxaan rabnaa inay sii laba jibaaraan. Hubaal waxaa ah intaan haweenweyne iyo shacab eh qof walba haddii amniga uu ka shaqeeyo magaaladan amniay noqonay. Waxaa weeye hadda ka horaa dagaala la wadaadiyaa la yidhi, dad badan ay ahaayeen, waa la is ark, waa la isfahmi waayey. Ninaa marka wuxuu yidhi dadkaasay isku fahmayaan. Waxaa talaa la soo jeeday, waxaa la yidhi qof walba madax mayraxa looga xira. Way badan yihiin intaan yaa madax mayr uga xiri kara. Nin caaqil ah wuxuu yidhi nin walba asilay madaxiisa mayraxa ku xirta. Qof walbo annaga naga mid ah haddii amniga aan ka shaqayn, Muqdisho soo amni noqon mayso, gobolka Banaadir soo amni noqon maayo. Marka walaalayaalow, amniga oo laga shaqeeyo jihaad way. Nabiga sal lla ly slam wuxuu yidhi man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Qofkii hantidiisa loo dila, cirdigiisa loo dila, sharafkiisa loo dila ama loo dhibaatay, shahiid way. Marka howsha aan wadno howl ajar aan ka helayno way. Haweenweynaha inay isku duubnaadaan, dowladdooda ay ku duubnaadaan, inay ayagana wada shaqeeyaan, dowladdoodana ay la wada shaqeeyaan. Diinta islaamka waa idin sharaftay, waa idin karaamaysay. Sida daaydiba aan sheegay, aayado badan aa ku soo degi: ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat waalsaadiqiina waalsaadiqaat waalsaabiriina waalsaabiraat waalkhaashiciina waalkhaashicaat waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat waalsaa'imiina waalsaa'imaat waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Intaan oo dhan haweenweynaha looga hadlooyaa oo muslimiinta. Marka diinka sharafaa ku leedihiin, diinta islaamka marti kama tihiin. Diinta islaamka hoggaankeeda waxaa waaye haweenka Soomaaliyeed waaye. Marka saas inaa u fahantiin insha Allah. Annagana ka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta waxaan ku dadaalaynaa doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin fidinta diinta islaamka iyo jihaadka mar walba inaan muujino haddii Ilaahay idma. Marka ballanteena waxaa waaye inaan diinteenna aan marti qofna ugu noqon oo maxaa lahaay culimmadeenna aan garab istaagno, wasaaraddeena aan garab istaagno, aan iskaalmaysano, aan isku kaalmaysano. Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Ballanteena waxaa waaye in diinta islaamka gacanta midig aan ku qabsano, soo maahan? In diinta kow ay noo ahaat, wax walba aan ka hormarin diinta islaamka, soo ma ahan? Sharafaa leedihiin, Allah idin sharfo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in waddankeena amni ammaan nooga dhiga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddankeena in amni ammaan nooga dhiga. Cadowga ha jabo, cadowga Al-Shabaab ha jabo, cadowga ha jabo. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, haweenweynaha Soomaaliyeed ha guulaystaan, Soomaaliya guud ahaan ha guulaysata, haweenweynaha Soomaaliyeed ha midoobaan, dowladdooda ha la midoobaan. Soomaaliya guul insha Allah, guul aan isu rajaynaynaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra jazaa, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Iyo diinta Xildhibaan Saalax Shariif Sayid, mudane soo dhawow.